Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda xusi doonta, isaga iyo intuu magacaabayba Soomaaliya waxay dib u noqotay 12 sano. Ma laga soo celin karaa? Waa laga soo celin karaa. Hantida wadanka meeday? Wasaaradihii meeye? Dhulkii wasaaraduhu meeye? Dhulkii ciidanku meeye? Dekadihii meeye? Hantidii qaranka oo dhan waxaa lagu iibiyey waxa la bilmasaad alcalami ama ma taqaannaa auction furan. Ummadda Soomaaliyeedna inta dhimatay, inta nool, hantidaa waxbay ku lahaayeen. Madaxweynuhu waa inuu kala yaqaanaa lacagta isagu uu leeyahay iyo lacagta dowladdu leedahay. Haddaan ninka madaxdaa kala aqoon lacagta shakhsiga isagu uu leeyahay, ama mushaar ha u qaato ama businesses ha ka timaado, iyo midda miisaaniyadda dowladda ah, waa musiibada Soomaaliya haysato oo dhan inay labada isku milmaan. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda in la kala saaro oo baarlamaanka iyo garsoorka iyo executive-ka madaxweynuhu hoggaaminaya inay kala baxaan. Waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay tidhahdaa, "Kamaa takunuuna yuwalla calaykum", sidaad noqotaan baa madaxda laydinkugu dooraya. Haddii dadku xun yahay, in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddii dadku xumaadaan, madaxdu waa xumaanaysa. Hadday dadku fiicnaadaan, madaxdu waa fiicnaanaysa. Soomaaliya waxaa ragaadiyey waxa weeye madax aan kala aqoon jeebkooda iyo hantida dowladda. In Soomaaliya haddaan musuq maasuqa xal loo helin, haddaan kuu sheegayaa, Soomaaliya rajo ma leh ilaa lala xisaabtamo hantidii waddanka waa la dhacay. Waa la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarayaashiisii. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa 4-taa sano Soomaaliya musuq maasuqii ka dhacay 25-kii sano lasoo dhaafay kama dhicinin. Hantida wadanka meeday? Wasaaradihii meeye? Dhulkii wasaaraduhu meeye? Dhulkii ciidanku meeye? Dekadihii meeye? Hantidii qaranka oo dhan waxaa lagu iibiyey waxa la bilmasaad alcalami ama ma taqaannaa auction furan. Ummadda Soomaaliyeedna inta dhimatay, inta nool, hantidaa waxbay ku lahaayeen. Magaalada caasimadda Muqdisho oo ummadda u dhaxayn lahayd waxay maraysaa TV-gii qaranka iyo raadiyii qaranka inay gacanta ku jiraan madaxweynaha oo ay ka hadlayaan madaxweynaha safaradiisii iyo shirkuu xiray iyo shirkuu furay. Anigu waxaan ku jira dadka aad u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Waxaan aaminsanaa inuu Soomaaliya taariikh uga tegi doono. Waxaan u arkay nin ka yimid magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay meesha Soomaaliya ka duntay, waxay noqotay meesha Soomaaliya ay ka soo noolaan la'dahay. Marka inuu hanka la yimaada ah, wallaahi Soomaaliya legacy nin uga taga bay u baahan tahay. Isbeddel khayr qabaa loo arkayey. Waa ka xumahay madaxweynuhu inuu xilkaa ku fashilmay. Wax badan baa lagu xasuusan doonaa ummadda Soomaaliyeed: musuq maasuqa baahsan oo dalka ka dhacay, hantidii qaranka oo la qaatay, mandatekii dowladda oo lagu fashilmay. Soomaaliya oo dhan Muqdisho ku filan, Soomaaliya oo dhan labada jub baa ku filan, Soomaaliya oo dhan bari baa ku filan, Soomaaliya oo dhan waqooyi baa ku filan. Ummadaas dhulka Ilaahay siiye qaniga ah waxaan qabaa inaan ka faa'iidaysano, inaynu walaalnimadeena soo celinno, inaynu doorno madax munaasab ah Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay tidhahdaa, "Kamaa takunuuna yuwalla calaykum", sidaad noqotaan baa madaxda laydinkugu dooraya. Haddii dadku xun yahay, in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Haddii dadku xumaadaan, madaxdu waa xumaanaysa. Hadday dadku fiicnaadaan, madaxdu waa fiicnaanaysa. Ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah waa wiiliya walaalkii, waa wiiliyo inadeerkii, waa wiiliyo seedigii, waa wiiliyo sodogii, waa gabaryo mataqaana walaalkeed, waa gabaryo seedigeed. Ummaddaasi si sahlan bay suurtagal u tahay inay dib u heshiisiin sameeyaan. Waxaad ogtahay wadannada Africa oo dagaalada sokay ay ka dhaceen, sida Rwanda, sida Burundi, sida Sierra Leone, sida mataqaana wadannada la midka ah, waxaa loo sameeyey commission bay samaysteen la yidhaha commissionka mataqana dib u heshiisiinta. Qofkii wax geystana waa ka markhaati kacay, qofkii loo geystana waa uu cafiyey. Hantidii baa laysu ceshay, tii waddankaa la soo ceshay. Waxaan qabaa Soomaaliya waxay xaq u leedahay ummadda Soomaaliyeed in dib u heshiisiin saxa loo sameeyo, culimmadu ay ka qayb galaan, beesha mataqaana bulshada rayidka ay ka qayb galaan, dumarku ay ka qayb galaan, dhallinyaradu ay ka qayb galaan. Ummadda Soomaaliyeed ninka madaxdaabaa laga rabaa inuu u horseedo inay ummaddu heshiiso, ay isu timaado, isaguna gurigiisa iyo shaqada uu ka bilaabo. Taariikhda Soomaaliya bay soo taariikh fiican bay soo martay. Soomaaliya waddan qaaliya weeye, waddan adduunku danaynaya weeye, waddan khayraad la weeye, waddan dadkiisu isku mid yihiin, isku diin weeye, isku madhab weeye, isku caqiide weeye, isku midab weeye, isku dhaqan weeye. Waxaan qabaa haddii la helo madax han leh Soomaaliya in xal laga gaari karo. Beesha caalamka oo noo aragtay dowladdii fashilantayna aan dib uga soo noqon karno. Soomaaliya waxaa haysta leadership crisis ama waxa la hoggaan xumada waxa la yidhaha haysata. Haddii taa laga baxo, xal baa la keeni karaa. Soomaaliya Soomaali baa xallin karta. Beesha caalamku Soomaaliya farxiyo xal uma keeni karto. Ummadda Soomaaliyeed inay isfahamto, wada fadhiisato, aan wada hadalla aan heshiino. Ilaahay ma solansiin, waana ka xumay. Waxaan arkay maantay Soomaaliya inay u baahan tahay in laga qayb qaato soo celintii sumcaddii iyo sharaftii iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa dad dhallinyaro adigu aad ka mid tahay inaynan soo gaarin Soomaaliya siday ahayd. Waxaan mithaal kugu siin karaa anigu meesha u horreysay oo markaan Soomaaliya aan ka tegey ka shaqeey waxayd Imaaraadka. Waqtigaas waxaan garanayaa waxaa mamnuuc ahayd qofka Soomaaliga ah oo dadka Soomaalida badankoodu darawal ay ahaan jireen inuu ka shaqeeyo baabuurta lagu qaado sewage-ka ama qashinka musqulaha, mamnuuc bay ka ahayd Inuu wado.
Inuu wado.
Arrintaa marka waxay kutusaysaa sharafta dadka Soomaalidu ay Waxaan markaa aaminsanahay inaan usoo noqon karno sharaftaas.
Ay lahaayeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda xusi doonta, isaga iyo intuu magacaabayba Soomaaliya waxay dib u noqotay 12 sano.
Ma laga soo celin karaa? Waa laga soo celin karaa. Caalamku waa nagu daalan yahay. Waxaa muuqata dan fara badan baa Soomaaliya laga lahaa. Dantaasi waxay inaguna dan leenahay. Labadaa dan marka in la sukan oo la yidhaahdo danta inagu aan leenahay iyo midda layna ka leeyahayba in la miisaabi karo. Dalkani wuxuu u baahnaa in khayraadkiisa looga faa'iideeyo, wuxuu u baahnaa in xeebtiisa looga faa'iideeyo, wuxuu u baahnaa in hantidiisa ku dhex jira looga faa'iideeyo, iyadoo la marayo habka nidaamka dalka, constitutionkiisa iyo sharciyadiisu ay qabaan. Waxaan isleeyahay waxaynu ku soconnaa inaan taariikhda ka baxno. Aniga walwalkaasi waa qabaa. Waxaad ogtahay dhallinyaradii dalka waddanka waa ka baxayaan, badahay ku dhammaanayaan, wiilal iyo gabdhaba, iyagoo waddanka u arka inuusan wax rajaa lahayn, inaysan tala ku lahayn, inaysan tacliin ka helaynin, inaysan amni ka helaynin, bal kuwii tacliinta soo bartay xataa inaan shaqo aan loo ogolayn oo waddanka shaqo aysan ka helaynin, khayraadkiisa aysan ka faa'iidaysan karinin. Waxaan isleeyahay Soomaaliya fursadda maanta ay haysato baa kala goyn doonta mustaqbalkeeda. Haddaan geedda dhulka dhigno, haddaan ummadda rajo gelinno, hadday musharaxiintu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku jiraan laysu yimaado, haddii la wada hadlo, haddii doorashada lagu heshiiyo, Soomaaliya rajo yeelanaysaa. Haddii kale waxaan ku sheegay Soomaaliya rajadeeda waa sii xumaanaysaa, beesha caalamkana waa ka guuraysaa, kabacdina waxay noqon doontaa dhulkaanu faraheena inaan ka baxo. Anigu runtii rajo badan baan qabaa. Marka loo fiirsho waxa muuqda oo muujinaya rajo xumo. Qofka muslimka waxaa la yidhaahdaa dabeecad ahaan mutafaa'il weeye, yacni waa qof rajo ku nool ah. Islaam baan nahay, Ilaahay baan rumaysan nahay, ummadda Soomaaliya ummad islaama weeye. Waxaan qabaa inaan dib ugu noqonno taariikhda. Waxaan ummadda kula talinayaa inay Ilaahay ka baqaan. Madaxda dhaqanka waxaan kula talinayaa inay Soomaaliya u hiiliyaan. Madaxda maanta dalka joogta waxaan kula talinayaa inay geedda dhulka dhigaan, in laysu yimaado, in la wada hadlo, in Soomaaliya loo daneeyo, inay soo baxaan wax laysla waafaqsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna taariikhda u gala, innagana taarikh noo gala. Qofkii hela iyo qofkii waayana uu ku qanco inuu nabad helay, inuu xukun fiican helay, in dalkiisa nabad u yahay, in ummadda Soomaaliyeed heshiisay, inuu meeshu doono uu mari karo.